Maxaa saana uga soo eegaysaa sidii dadku wanjada been kaa sheegaya? Haddaan been kaa sheegayno, orod soo cadday, hadda soo baab.
Haye hooyo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Sanadkaa maanta ah qof bili'aadanoo la aaminayaa ma jiro. Gabadhan xun ee maskaana si bili'aadan loo gelin bay ii gashay. Wixii aan ka baqayay inay dhacaan baa caawa dhacay. Kan macna sidaasaan ku waayey. Bal maxay igu watay taladeeda inaan qaato oon been u sheegayay? Alla ilaahayow, adaa caadilay, astur yaa rab.
Alla cajiibsanida duniya eedo, iminka gabadhaas wayna khiyaami lahayd, mana aanan dareeneen, uurkana lagama dareemeen. Waayo inankayga yara miskiinka Kalmac way khiyaameen lahayd. Ilaa anagu waan niyajibi lahayn, waanan faraxsanayn. Waxaan islaa inankaaga labaad ilmo labaad buu kuusoo kordhinayaa. Ee wakhti fiican baad noo sheegtay naagtaa beenteeda. Isagu imikana aanu yeedhee halkay ku maqantahay ku soo raagtay. Nayaa Xanaaney.
Haa-ida, gabadhan gabadh la isku halayn kara maaha, gabadh la aamini karana maaha, waayo waxaad ku garanaysaa ilay naag xun tahay. Reerka dhale dibigumay soo daba hadal, meela ka timidna mooyideeda.
Wallaahi maalinkuu keensaday naagtaa waaban ka naxay, waayo gurka qaarna waa lagu farxaa, qaarna waa laga naxaa. Markaa naagtan munaasib kumaba yahaynba Kalmac.
Haa wallaahi waa runtiin. Baleega ilaa xilligaasay maqan tahay, caddaynsa inay beenanay tahay, balse waanu yeedhay. Nayaa Xanaaney.
Hee hooyo.
Naa waxay hey hooyo, maanaxaan kuu fadhiyan jawaabkaa sugan adiga mise waxba tilmahayso? Beenaday baa tooti lagu sheegee.
Horta anigu ma jeclayn arrinteenu ilaa ay barta inay soo gaadho. Way dhici karta inaanad ininkiina ila jeclaan, waayo dabaqada hoosaan ka dhashay ama reer aan waxba haysan. Laakiinse ismaan lahayn ilaa heerkan bay ku odhan doontaa hooyada ama sodohda uur malhidoo beenley baa too been baad sheegaysaa.
Wala maxaad meesha qiiro la soo taaganta? Anaga qiiro meeshaa noola soo taagnaana meeda jawaabta lagaa sugayey? Kan jawaabta lagaa sugayey dee.
Ma garanayo waxaad ka sheekaynaysa wallaahi, laakiinse maanta waxaan caddaynayaa cidaad adigu tahay, wejigaaga dhabta ah iyo inaad tahay beenaley dadka isku dirta.
Allah, naagtuma waxay khashifi doonta ilan anuu kula taliyey beenta, laakiin si cid iyada aaminaysa ma jirto. Reerku aniga ayay aaminsan yihiin. Huna waxaad ka hadlaysa maan fahmin, iscadeede maxaad laab keenaysaa?
Waa tan jawaabtii. Waxaan filaya inaad wada aragteen jawaabteedii. Maanta laga bilaabo ma sii joogi doono guriga, sababtoo ah waxaad tidhahdeen markii ugu horreysay cuntaad milix ku badiseen. Mar labaadkan waxaad tidhahdeen istaahil bad ka masiirsanta uurkeedaad ka soo ridaysaa. Maantaad ugu darneedeenoo waxaad tidhahdeen uur aanaad lahayn baad tidhi waad leedahay. Ma qof baa odhanaya uur aanu lahayn waan leeyahay? Sodohdaydan baaba ugu daran, qof walba isoo horboodaysaa. Haddaba mid ma nii sheegaa, maanta ay ugu dambaysay gurigan. Waa idin sii salaamay, maalinta idiin wacnaato.
Duniya walaal, maxaad beenta iigu sheegtay? Maad Ilaahay ka baqayn?
Cidda wallaahi khalad ay fahmin. Maalinkii dhaweytolan suuliga ka dabagala, meesha waxa yaalay bahal nagatifa. Waxaan isidhaahday iyadaa iskale, ismaan lahayn been ka sheeg. Waxa iga ahaydun cidda reerkii aanay been u sheegin. Shaki baa igaga jiro, waxaan islahaa edadaa runta ha ogaato.
Waxaa idin moodayay hablo waaweyn, laakiin maanta wax fiican iguma idin samayn. Waxaan islaa hablaha waalidka u tahay war la hubay kula imanayaan. Bal gambeertan adigu eega, sheekada waxaad ka dhigteen ku tiri kuteen. Horaan idinku sheegay arrinkaasi inuu arrin weyn yahay. Waxaydan hubin amba caddaynaydu inay la timaadaan khalad bay idinku hayd.
Haddaanu Ilaahay maanta i asturi lahayn, Kalmac baan sidaa ku waayi lahaa. Naagtaa duniyana waxaan idhaahda duniyo duniyaba, maantaan ogaaday xaqiiqadeeda iyo wejigeeda dhabta iyo waxay tahay. Alla Ilaahay way astur, talow maxaan sameeyaa? Talow ma maalinkan Kalmac waayayba?
Xanan, waa maxay shandadani? Maxaad wadaa maanta? Xanan, waa maxay shandadani? Maxaad wadaa maanta?
Heer maanta reerkiin waxay marayaan ay igu idhaahdaan uur ma lihid. Hooyada iyo naabtida iyo dumaashida Waxay igu kalifay inaan dib isku soo tastigareeyon tuso tastiga.
Wax dhici karaya maaha, malaa maanta waxaa may samayne. Haddaba anaa ku qaba, reerkayga kuma qabay. Anaana imika hooyo tegay shaydaanka sinaar. Qof xaamilada tahay ma socon kartid, macaatini marya. Hooyo.
Hooyo, waabaan kugu soo socdo, waan kuu baahnaay, ina mari. Hooyo, maanta ceeb weyn baa dhacday. Hablo yar bay horboodo, khalad weyn baan galay.
Waayo habluhu siay qof walba miska aaminaysaa hooyo. Xanaanna maxaad ku nacday? Waxaana hablaha kale kuu qaban bay kuu qabataabe.
Haa wallaahi hooyo, maanta khalad weyn baan galnay, waana raaligelinaya. Habluhuna wax hagaajiya mooye wax xumeys may lahayn ee waxay moodayeen inay been sheegana bahal negatif ay arkeen.
Hooyo macan, waxaas wax lagu hadlam yahayne. Atleast waxaad in anigii sugtaane, balse iminkana way dhacday.
Hooyo, wax walbaan hagaajinayaay, iminkana inaanta igu yidhi waan raaligelinayaay.
Haye hooyo, anaa soo kaxinaya. In yar ka hor baa arkayda xanaaqsanoo sii baxso boorsadeeda wadatee. Anaana iminka soo kaxinaya.
Hooyo, xanaan soo dhowo, xagan soo fadhiiso. Hooyo, maanta waxaan kaa raaligelinaya wax kastood iga tabanayso iyo khalad kastaan kaa galay, waayo waxaad ila mid tahay awlaadaydoo kale. Ma raba inaan tacaddi kuu geysto, aan xaquuqdaadana ku tunto.
Hooyo, bili-aadan baa tahay, makhaldamana waa Ilaahay. Mar hadduu khilaafaadkii dhexdeena yaalo soo afjarmayna, intaasaa wax loo dhigaana jirin oo aana ku nafisaya.
Baleeg, maskiinada reer qalbiga wanaagsan baan dulmiyey. Mid kale haddii xaa ku jir lahay waa carari lahayd. Haye haye hooyo, iminka kabacdina wax dhib oo xaggay kaaga iman doontaa maalinta kadib ma jiri doonto.
Alxamdulilah hooyo, bar haddaan khilaafaadkii iyo isfahan waagii halkaa kusoo afjirnay.
Wuu soo afgo'ay, laakiin duniyaan ka dhaansan doonaa. Haye hooyo macaan. Nayaabeeso. Aa, abeesada laftarkeeda waad arkaysaa, waad iska ilaalin karaysaa, balse adigu waxaa tahay laboojiile caadiya.
Waad af dheeraatay ma istidhi?
Waxaan ku haystay qofka guriga ugu miskiinsan ee ugu wanaagsan, balse waxaad noqotay labawajiiley. Maanta ayaan ogaaday waxaad gudin.
Isugu iminkaan u yeedhayaa kuu soo samaysee. Naayaa duniyooy.
Hee hooyo.
Maamaad waalan tahay, maxaad ilmaha iyo hooyadiis kugu dildilaysaa ee saaka goor hore u kici weydaad quraacda u samayn weyday?
Hooyo, xalay layma sii sheeginta, sideen ku ogaan karaa ila quraac iyo dhandhanaan iyo waxaas la doonayo? Waxbaba kama ogeyn bee.
Adigu caqligaaga, Xanaanna uur bay leedahay, Istahilna uur bay leedahay. Maanaad iga sugaysa inaan jika galaan cunto kariyo? Maad adigu caqli lahayn istirahayn?
Haye hooyo.
Kaale kaalay duniyo.
Baleeg imika anigu ilmahaygii yaraa waan waayey. Naagtaa xunee dusha madowlana uur bay leedahay, iyadaana sabab u lahayd inaan ilmahayga yar waayo. Haddaan iminka sodohda iyo xaafadda u sheego, waxay iga dulqaadaysaa qiimihii iyo mustawaagii aan guriga ku lahaa. Markaa khayrku wuxuu ku jiraa inaan iska aamusan afkayga iskaga haysto, iyadana sidaa kaga hadhi maayo ee waa inaan kaarsadaa bahasha xune dilaaga.
Mudan, iminka si fiican baan kuu fahmay.
Hawsha walaa waa inaan hore usoo dhamaysaa.
Anaad igu ogtiisa.
Mustafa, iska waran qalbi?
Hay waayaan kugu soclay isug. Waa fiicana qalbi.
Ii waran dee, maalmahan aad baad u mashquulsan tahee. Ma kala wareegtay inankii yaraa shaqadiiyo maamulkiiyo hawshii? Midda kale, halkay idiin maraysaa kambanigii? Bal iiga sheekee.
Maya qalbi, wallaahi asaga weli gacanta ku hayaa, laakiin aan inta karaankayga waan dadaalayaa.
Baleeg, ilaa xilligaasaanu waxba kala wareegin uu sidii shaqaalaha meesha u dhex fadhiyaayay. Ilmihii yaraana waa ka iga soo qubtee. Bal intaanan lay ogaan inuu ilmaha yar iga soo dhacay, ninka waa inaan kala shaqeeya siduu ugala wareegi lahaa kambanigiiyo shaqada walaalkii. Malaha Mustafa qalbi, adigaan diyaaru ahay inaad la wareegtid kambanigiiyo mas-uuliyaddiisood shaqaysatide. Waxaan u maleeyaa inaan aniguna ku qasbaya iskabadaabadda hadday saa tahay.